Ciyaaraha xagaaga ee Soomaalida Waqooyiga Ameerika oo sanad walba lagu qabto Columbus waxaa sanadkii 20aad ay u dabaaldegeen sii socoshada tartamada kooxaha dhalinyarada oo ka kala yimaada gobolada Mareykanka iyo Kanada. Columbus Indoor Soccer Cup waxa ay soo saareen dhalinyaro ka ciyaarta heer gobol iyo mid qaran 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ay ka qayb qaateen badbaadinta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka weeciyeen wadooyinka qaldan, islamarkaana ku tartamay kubadda iyo weliba ayagoo sameynayay isdhexgal dhalinyaro oo markaasi la arkaya in dhalinyaradu ay ka weecanayeen wadooyinka la xiriira daroogada, maandooriyaha iyo weliba inay ka tagaan aqoontii waxbarashada, halkaas oo ay dhalinyaradu maskax fiyow kala tegayeen. Cayaaraha oo baaqday 5tii sano ee lasoo dhaafay sababa la xiriira caabuqa coronavirus ayaa dib boorka looga jafay. Sanadkan waxaa mar kale la sameeyey isku aadka kooxaha oo 16 kooxood oo dhalinyaro ah iyo 8 kuwa yaryar ah, kuwaas oo sanadka 2025-ta bisha May ka qayb qaadan doona koobka Columbus Indoor Soccer Cup. Inta badan ciyaarahan marka ay socdaan waxaa laga dareemaa magaaladan oo ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Mareykanka ay ku nool yihiin, waxaana la dareemaa in dad badan ay ka kala yimaadaan gobolada dalkan, islamarkaana saxmad badan ayaa markaasi la soo derista qaybaha ganacsiga iyo maqaaxiyaha, waxa ayna ahayd xilli aada loogu xisaabtamo.
Columbus Indoor Soccer Cup sanad guuradeedii 20aad oo ka dhacaysa magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaad ogtihiin koobkan inuu hakad galay 5tii sane ee ugu dambeysay hadda, sababo la xiriira covidkii ee wadankan run ahaantii socodkiisa iyo maaragta dhaqdhaqaaqiisa hakiyey, iyo Ramadaankii oo isaga laftigiisana soo galay, taasoo ayadana ay garab socoto xoogaa caqabado xagga garoonka ah. Marka aaday aad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen Columbus Indoor Soccer Cup. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa dad badan, dhalinyaro badana maanta meeshaan u jeedaa, Ilaahayna sharfo imaanshaha kasoo qayb gasheen oo waqtigiina soo qaadateen. Couple of people waxaa jira R State nooga imaaday, walaalkay nin ciyaartoy hore aan isla soo ahayn, guddoomiyaha hadda Washington DC Washington Stars loo yaqaano, Jaamac. Isagana waxaa jooga Maxamed Soomaali ah, Maxamed Soomaali ah oo Atlanta nooga imaaday. Waa kaasaa ninkaas walaalkeena, isagana Atlanta nooga imaaday. Maasha Allah, laba Atlanta waay. Marka stateyada kale in loo sheega waay xoogaa deer ya maya maya maya, DC hadduu sheegtaa beentiisu waa guddoominimada wuxuu ku qaatay, ma fahanta, laakiin originally Atlanta waaye, Horseed, maasha Allah. Marka raalli ahaada, codka saanaan ku soconaynaa. Waxaan jeclaan lahaa in aayadaha Qur-aanka, maadaama meeshaan aan iskugu nimid, aayadaha Qur-aanka aan ku furanno, dad islaam aan nahay. Sheekh Samatar Maxamuud ayaan jeclaan lahaa aayadaha Qur-aanka inuu
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Waxaan rabaa inaan sii afeefto intaan English ku hadlin. Aniga Ohio United oo ciyaari jira. Marka odayga aabeyna waa taqaanaanba. Marka waxaa la yidhahdaa, akhyaaray, aadaan in salaamaya. Waxaan rabaa, I wanna thank Bashir Gele and his team for bringing this beautiful cup to the city again. Give a round of applause, inshallah. This short kalima, inshallah, I want to dedicate to those who serve the community in different manners and different ways. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said, the most beloved of creation to Allah subhanahu wa ta'ala are those who are most beneficial to his creation.
Waa mahadsan yahay, waa sheikh da'yar Farey, waa taqaanaan coachka Ohio United coachku ahaa. Marka In garab lagu ciyaarsiin karaya in kalaa weydiinayna insha Allah. Waxaa saad u ogtihiin sanad walba dadka mujtamaca Soomaaliyeed ee meeshaan degan run ahaantii garab istaaga Flickinger Legal Group ama Russell iyo Justin, oo run ahaantii aan la soo koobi karin communityga waxay u sameeyaan. Bal waxaan rabnaa kalimaad yar inuu walaalkeen Maxamed Faarax oo insha Allah biidnillahi alkariim, ninka dhalinyarada, laba Maxamed Faaraxa fadhiyo, coachka xagguu fadhiya, coachka ma aha, inuu bal insha Allah noo sheego communityga waxay u qabtaan. Waxaan anaka u baahannaha ayaka laftigooda inaan ku celino si loo wada ogaado run ahaantii waxay qabtaan. Marka Maxamed Faarax, soo dhawo.
Waxaan xasuustaa inaan koobkaas ka qayb galay shan jeer camal oo kale. Abilene tiimkeena reer Abilene aw. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa waaye insha Allah haddana kulligeen waxaan noqonay aabbo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa wiilkayga, curadkayga Muniir inuu koobkan ka qayb gali doono oo sanadyada dambe qaadi doono, aniga haddaa qaadi waayo insha Allah.
Okay. Assalamu alaikum. It's always so cool when I can do that and you guys say it back. Like he said, my name is Megan, and I am honored to be here representing Flickinger Legal Group. It is such an honor to be able to sponsor and be a part of this tournament. You know, it'll be very exciting. I'll be there watching all of you guys play, so good luck to everyone. I haven't picked a favorite yet, but I'm sure as you guys all get selected, I will. But I just want to say it's an honor. I'll keep it short. I'm excited to be here, and so let's get this show on the road.
Hawshan oo runtii xiise badan lahayd nagana baaqatay muddo badan, sababaha iyo duruufaha uu sheegay walaalkeen Bashiir Geela u baaqatay, inay dib u bilaabato runtii xiise badan bay noo tahay. Sababtu waxa weeye, waxa ugu yar oo laga faa'iidi jiray waxay ahayd dhallinyarada in la isugu keeno ayna isku bartaan aqoon isweydaarsi. Marka labaadna waxaa lagu ilaaliyaa anshaxa dhallinyarada, waxyaabaha ciyaaraha iyo fanka oo dhan noocyadiisa, oo weliba cayaarahan ay ka
Programkan anaka waxaa isleenahay asal u ah maadaama ay starna muusan ahaan jirin Bashiir Geele waagii hore, marka benjigu noo joogi jiray. Marka maadaama oo foundationkaas isaga iyo rag Axmed ay ka mid yihiin ay aasaaseen, waxaan aad ugu faraxsannahay for the last 20 to 25 years kaas inaan anaku aan qayb ka ahayn. Magaaladu energygeedana hadda sanadkan wuu ka bedeleen sidii hore maadaama absanku uu keenay. Waxaan rajaynaynaa in magaalada isbedelka businessku kor buu noogu kacaa, xiisuhu sidii hore waa ka weyn yahay, expectationku sidii hore waa ka weyn yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa new standard inaan set garayno sanadkan and will be exciting year. Marka aad baan ugu farbax.
Waxaan nahay dadkii lagu bilaabay Columbus Indoor Soccer Cup, dadkii ugu yaryaraayaan ah oo markaas macnaha la dhahay wiilashii yarka ah. Xaqiiqda dhabta ah nimankeenaas duqduqoobay arkaysaan. Waxaa meeshaan usoo istaagnay marka 20 years ka bacdi, where do we go from here? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waagii hore waxay ahayd dadka dhallinyarada ah ha lagu ilaaliyo balwadaha, maaragta ha looga ilaaliyo caafimaadkooda, ha lagu ilaaliyo maskaxdooda, ha lagu ilaaliyo dhaqankooda, ha lagu ilaaliyo. Intaas keliya ahayd. Insha Allah we wanna go beyond that marka for insha Allah next 4 5 years. And 4ta sano, 5ta sano oo soo socota, insha Allah Columbus Indoor Soccer Cup wuxuu isku bedeli doonaa dhalinyarada marka hadda diyaarinaysana insha Allah aykaa la wareegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay isku bedeli doontaa marka in koox ka soo qaybgalaysa aysan jiraynin hadduusan wadan one coach aanan haysan maaragtay coachnimo licensekeedii, at least minimum C aanan haysan.
Wuxuu ka hadlaya what he's talking about. Markaan xaggaan imaanaynay the first time that we came here and waxaan tagnay makhaayad meelahan ku taalo anakoo Atlanta, and African Paradise, African Paradise makhaayad oo lagu ciyaara, I think turub iyo shaah aa ku taalay. I don't know if it's exists today. So markaan meesha imaanay anakoo dhalinyar yaryar ah, and odayaalaha marka meesha ku ciyaaraa dhahay, "Xagee ka imaadeen?" "Atlantaan ka imaanay." "Maxaa u imaadeen?" "Banooni aan u imaanay." "War banoonigaa sheegaysiin iyo waxaan waa maxay?" Marka and then today, many years later, I think we're talking about 20 years. I think it's many more years than that. You can see the excitement. Waxay and Wuxuu macnuhu leeyahay koobkan u leeyahay just the community. I think one thing that this cup has done is laid the foundation of bringing something together from a community. Like, how do we make sure our kids, our athletes connect? I think that already has been established. They do that very well. And I think Dini talked about that and the benefit of that for our youth. So now, one of the things that we've been talking about this break, I think when the break happened, there was a lot of self-reflection. I'm in DC, these guys are here, and some of the stuff that what we talked about is where do we take things from here on out? Because when you go back and you look at 20 years, the level of players that came through here, and you look at how many of those have went outside the community to do something.
Marka waxaad weydiisan aan kuu sheegaya waxa weeyaan mushkiladii xirfaddu saa sheegtay, Soomaalidu kubadda waa yaqaanaan, laakiin awarenesska ayaa ka maqan. Awareness kubadda waxa weeyaan kubad xirfad laguma ciyaaro. Waxa weeyaan there's a lot of technical tactics, a lot of things that kubaddu u baahan tahay, discipline, so many things. Maaragtay, waxyaalahaas inaga maqani waa waxyaalaha weeyaan commitment. Waxa weeyaan commitment is the number one key. Maaragtay, commitmentka haddaan qofkii aanu haysan oo kubad doonayno dee ciyaaro just, laakiin aanu daynin, aanu dee smart goal aanu dhigan, where I want to be within 5, 4 years, waanu qortaa qofkaas meelku doonayo ka gaadho. Kubaddii iska ciyaar maaha. Raggan professionalkaad arkaysa saasay ku gaadheen, waxay already goal bay set garaysteen, so within that goalka waa inuu qofku gaadhaa.
Koobkaana ujeedaan anigoo Twin City u dheelaayo aan soo wacnay nin la yidhaahda Aram Yare oon dhahna ma dheeli karnaa? Sanadka ugu horreeya waa naloo diid, believe it or not. Marka team yar oo cusub oon la aqoonin qof chance ku qaadanaya ma laha. Marka waxaa Ilaahay qadaray in 20 yearskaas amaba aan dheelay ama aan coach ahaa. Marka taasna waxay ku tusaysaa in yacni aan involve ku ahay kubadda. Haddana waxaan tababaraa ilmo yaryar oo groupkaas gadaaloo dhan waxaana soo marin clubkayga ma laha oo ama u dheelay. Marka waa ku faraxsanahay in aan generationka dambe Bashiir groupkiisa inay go'aamiyeen see uga shaqeynaa. Su-aalahan laisma weydiin jirin waagi hore, runta daa idiin sheego. Very simple. Sidii ninka la yiraahdo Jaamac wuxuu nagu invite gareeyay DC, maxay ahayd, Labor Day. Jaamac wuxuu bedelay faceka soccerka oo communitygeenu bedelay. Nin hurdo ka soo kacay oo truck wado oo 29 year old ah wuxuu kuu sheegaya malaha. Jaamac wuxuu keenay dad scouts ah oo mataqaanaay tayo leh. Iska dheel kubadda ma waxay taraysa malaha. Marka annagana waxaan u baahan inaan bedelno facekeeni hore oo ahaa ha laga celiyo nin 20 30 jir ah. I don't think inaa wax ka celinaysid. This is waste of time. Prevention wuxuu ka bilowdaa 5 year old oo ka bilowdaa 5 year old. Markaa maskaxdiisa iyo waxa aa qabanaysa aad tustid, 20 markuu gaaro already systemku ku jira, it doesn't do anything oo wax qalad ah ma jiro. Marka aniga waxaan kula talin lahaa Bashiiri groupkooda ama sanadkan hadda waa soo laabanay and I don't want to put a pressure on them, inaan U10, U11, U12 ay ka dheelaan koobkan, Ilaah hadduu yidhaahdo, oo annagana aan waqti aan gelino. Marka raggan waaweyn waa jeclaan lahayn 17, 16, 17, 18 year old inuu ugu weynaado koobkan aan jeclaan lahaa. Marka haddaad i weydiisay sidee hore loogu socon karaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo opportunity-ga ay haystaan generationkan haddeertaan joogo iyo annaga. Nasiib darrada maaragta waa iska ciyaari jirna for fun. Ninkaas Karim la yiraahdo waa ninka haysta Georgia State. Georgia dhan state uu haystaa, jaamacadda dhan uu haystaa, magaalada dhan uu haystaa. Every game aan ciyaarayna oo tournament league ah wuu imaan jiray, wuuna daawan jiray. Waxay ku qaadatay, how many years ku qaadatay inuuna barto? Waa 2, 3 years ay ku qaadatay inuuna barto, annagana barto. Hadda asagaan raadinaynaa invitation inaan keenno, tournamentigan aan casinno, waxyaala badan inaan sameyno. Asagana wuxuuna daawan jiray 2, 3 years. Ciyaarteenu ka helay. Horta nasiib wanaag annaga waxaan Ilaahay maaragtay inoo soo diray, Allah u naxariistay, macalinkeena Giftin, one of the best coach in Somalia, Allah u naxariistay. Waxaan ku helnay chance ah inuu magaaladeena soo dego, noo yimaado, oo banoonigaas balwadiis ay tahay maaragtay inuu caruurta maaragtay wax baro. Waa macalinka keliya Soomaaliya wax ugu soo saarka badan oo soo saara ciyaartooy. Annaga maaha, generation naga horreeya sheegayna.
Kuwa 60 jir, 70 jiro oo macallin u ahaa. Marka taas waxay ku tusaysaa opportunity chance-ka ay haystaan caruurta meesha fadhisa, maaragta, oo coachka loo yahay ama kuwa wax la soo baray. Jaamacna raygan waxa loo keenay, waxyaalaha ugu muhiimsan waxa waaye timeka iyo chance-ka anaga heli weynay xilligaas. Anaga haddaan heli lahayn opportunitygan ama qof maaragta na hogaamiyo, waa cayaar lahayn jaamacada iyo waxaan ka cayaar lahayn dibadahan ka cayaar lahayn. Laakiin waxaan ku soo koobnaanay communityga inaan imaano, coachka na fiirsado. Marka dambe macnaha waa helnay jaamacada ka baxeen qaar. Waxaa jira ilaa afar jaamacado ka baxay oo scholarship ku helo free ah. Marka muhiimadda waxaa marka banoonigan waxaa loo cayaaraa laba siyaabood loo cayaaraa: waa in laisku bartaa, dadka isku bartaan, iyo in professional qofku noqdaa. Marka arrintan aad soo dhaweynaynaa, maaragtay, oo ii sheeg. Midda kale aan rabo inaan Bashiir ugu daro waxaa waaye hal mid waxaan ku rabaa inaan ku daro tournament safetyga. Ra'yi waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo Spanish League oo kale, toddoba foul, shan foul qofka hadduu galo in rigoor laga dhigo. Arrintaasna waxay faa'iido badan waxay u leedahay, faa'iido badan waxay u leedahay safetyga, dhaawaca yaraanayo, wax kasta yaraanayo. Sababtoo ah Spanish League aan dheelin hadda waa soo cayaarnay, waad aragtay 161, shan foul waa rigooro waaye. Qofka macnaha maxaa marka ay uu sameynaya? Wuu iska ilaalinaya qofka inuu foul galo. Hadhown waxaa macnaha meesha ka faa'iidinaya maxay tahay? Safetyga. Marka intaasaan ku rari lahaa, insha Allah khayr waa mahadsantihiin.
Thank you. Thank you. Mahadsantihiin. Thank you. Waqtigaa dhammaan raba deeqana waxaa waaye xaflad kale leedahay. Aad si degdega inaan u waxayno waa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan gelaynaa technicalitygayga. Waxaan rabaa inaan cududaarno, 5 sanaa maqnayn. Technicalityga hadday wax naga qaldamaan marka nagu qaato insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Ha Cabdikariin, groupka xagga jooga hadalka joojiyde, raalli ahaada. Marka insha Allah sanadkan tiimamkii waxaan dhinnay afar kooxood. 2019 20 kooxood ay ahaayeen. Sanadkan 16 kooxood aan ka dhignay, maadaama 5 sano aan maqnayn. Waxaan nidhi xoogaa 20 kooxood inay nagu badan tahay, xoogaa qaladaad badanna inuu dhici karo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo haddaan 20kii ka dhigno. Marka sanadkan insha Allah waa Boston Faynus oo ka imaanaysa maaragtay magaalada Minneapolis, Seattle Halgan oo koobkan markii ugu dambeysay 2019kii ahayd championska, back to back qaatay 20 maaragtay 18, 2019 labadaba qaaday, Hilaac Toronto, Kentucky Stars, Maine FC, Midnimo oo ayadana Minnesota ka imaanaysa, North Stars oo Ohio ah, Ohio United, Oregon FC, Rochester FC oo ayada waxaan u malaynayaa tournamentiga markii la bilaabo maray kasoo qayb gashay, laakiin waxaa adiga dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay mayse kasoo qayb gelina u malaynayaa. Somali Tigers, Twin City Stars oo Minnesota, Washington Stars ama Washington DC, Young Africans. Kulligood waa mahadsan yihiin. Young Africans coach waa mahadsanta adigana imaashaha imaatay. Insha Allah biidnillahi alkariim inaa waxaan rabnay laba hadal dhahda, laakiin waqtiga xoogaa aad noogu maaragta ciriiri noogaa, marka raalli ahaada. Insha Allah marka waxaan gelaynaa arrinteeni. Marka part one, partka koowaad, which is this one right here, waxaa ku jirta kooxaha afar kooxood oo Minnesota ah: Twin City Stars, Halgan United, Midnimo FC iyo Tigers ku jirta. Part two oo halkaana waxaa ku jirta Ohio United, Young Africans, North Stars Ohio iyo Seattle FC. Waa saddex Ohio iyo Seattle ayakana. Part three halkan waxaa ku jirta Hilaac Toronto, Maine, Boston FC iyo Washington DC. Halkaana part four waxaa ku jirta insha Allah Faynus oo ka socota magaalada Minneapolis, Kentucky Stars and Rochester, Minnesota iyo Oregon FC. Insha Allah marka waxaan sameynaynaa part one marka ugu sameynaynaa. Xuseen, waxaan jeclaan lahaa A B C D mid walba xabad inaad kasoo qaada, caagan aa ku ridid. Ha one. Waxaan jeclaan lahaa laba qof inay soo istaagaan, Yawmiin iyo Xuseen inay isoo istaagaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Shaakir, sorry, Shaakir. Yawmiin waa loo iloobi Shaakir. Xuseen JR. Magac horaan sheega, ma fahanta? Raalli ahaada, waa qaldan. Magac horoo qaldanaa sheega, ma fahanta? Xuseen, waxaad samaynaysaa insha Allah biidnillahi alkariim, bahalkaa si fiicana iskugu dhexlabe, xabadaa iisoo qabanaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim anaa furaaya, magacaan sheegayaa. Shaakirna waxaa sameynaya waa labe, waa iisoo qabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. This will determine marka groupka uu galaayo, that will determine tiimamkaas afarta ah oo ay kala yihiin meesha ay groupkay geli doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka xabad iisoo qabo. Yeah, we good? Anaa furaaya. Kooxda ugu horeysa Somali Tigers. Somali Tigers. Hoos la geli. Somali Tigers. Baalkaan aan gacanta ku haya inaan furay ahayd, laakiin hadee ha groupka waa D. Ha. Group D. Ha. Xuseen maya ka ha isaga laftigiisa isku walaaq, xabad ka soo bixi. Xuseen, soo diyaar garowga. Waa Twin City Stars. Twin City Stars. Ha. Group C. Group C. JR. Tiimka saddexaad, Halgan, defending champion 2020-19, Halgan FC. Group B. Group B. Kan ugu dambeeya. Groupka ugu dambeeya, Midnimo FC, oo iyadoo automatically geli doonta Group A. Waa mahadsantihiin. Thank you so much. I don't think so. No, she's okay. She can do it, huh? Megan. And it's okay. Yeah, you just gotta have to, like, you just have to spin all of it.
Spin it?
You spin it.
Okay.
Get one out.
One I got
So it has to be random. You see what I mean? Yeah.
You want the same thing again?
Kan xagga gee. So that one right there. Oh, same thing here.
Yeah.
A.
A, B, C, right?
Mm-hmm.
Sawirkii soo jeedi ninkan markii Jamaal Yaasiin.
Okay. All right. Guys, go ahead and spin it. Ohio United. Ohio United. D Martin.
Group C. Group C. Jamaal ila socoyaa Group C. Go ahead. Give me another spin. FC Seattle. FC Seattle. FC Seattle. Group B. Group B. Group B. Give me another one. Sugya. Ii kaadi wax yar. North Stars. North Stars. North Stars, Ohio. B. B. D. The last one. Young Africans. Young Africans.
So it should be A. Last one said A.
Automatically A. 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 Kan hoos ka dhig. Thank you so much. Appreciate it. Thank you. And Caliyare iyo waxaa ii soo kacdaa ragga hore oo lajibintaa rabaa hal mar inaa soo kiciya, raalli ahaada. Cali iyo Xasan ha ii soo kacan.
Three, four, four.
Ha, so kuwan A geli, B geli, C geli, D geli. Ay, qof inta istaaga, qofna inta. You choose whatever you want. One has to do the team, one has to do the balki, the letters. You pick up the team. Okay, you gotta make sure you isku dhex qas. Thank you. Washington, DC. Washington, DC. Ali. Kooxdii condition u baahana Jaamac waa soo baalkii waa soo wici kartaa Cali, insha Allah hadduu Ilaah yiraa. D ma rabtaan? B. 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 Maine FC. Maine FC. Maine FC. Isku dhex qasya. A. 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 Boston. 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 C. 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 Thank you. Waa Hilaac.
Hilaac Toronto. Xasan waa tiimkiisa hore waaye, Hilaac Toronto.
Should be D.
Should be D.
Should be D.
D. D. D. Thank you so much.
Diini iyo Dacar waa Diini.
Diini, xildhibaanka Diini iyo Dacarka ale ah. Xildhibaan Diini iyo Dacar. So kaa saaray keliya soo maaha. Last part aan sameynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Okay. And raalli ahaada, waa iloobay Global Global Somali Awards waxay rabeen announcement yar inay sameeyaan insha Allah.
Somali Awards. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlayo Global Somali Awards, nominationka waa furnay. So waxaana tartamo badanaa jiro, laakiin dhanka isboortiga waa u furan yahay in qofkii aa u aragtaan in isboortiga qofka ugu wanaagsan sanadkan hadda lasoo dhaafay. Marka insha Allah waa geli kartaan globalsomaliawards.com, then nomination, then informationka meesha ka heleysaan insha Allah. Aad aa umahadsantihiin.
One second.
Asalaamu calaykum. Walaalkeen Maxamed Faarax baa hoos wuxuu ku haystaa beautiful display of Somali artifacts and Somali culture items. So after the draw is finished, please go downstairs and show him support and take a look and help the guy out. First floor. Don't do that.
Aye, xildhibaane, bahasha waxaa waa isku dhex walaaqaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dacarna wuxuu noo samaynaya baalka. Faynus FC, Faynus FC. A. Group A. Group A. Midnimo, Young Africans, Maine iyo Faynus. Waa adag tahay xildhibaane, si fiican iskugu dhex walaaq. Waa mahadsan tahay. Kentucky Stars. Kentucky Stars. D. D. Somali Tigers, North Stars, Hilaac, Toronto iyo KY Stars. Meeshaas balaaya ka dhici doonta. Wallahi groupkaas igu soo ordmaya, Ilaahay igu og wallahi. Rochester. Rochester, Minnesota. Rochester Stars, Minnesota.
Either B or C, right?
C. C. Twin City Stars, Ohio United, Boston, Rochester Stars. Oh, Ohio United waxaa in haysta wallahi. Ah. Oregon.
Organ.
Should be B. Halka xabo ku haray should be B.
Last one.
B one.
B, B.
B. B. B.
That concludes our draw.
Ladies and gentlemen, 100% xushmad iyo karaamaa leedihiin, Ilaahay ina sharfo. Halkaas ayuu noogu egyahay 2025 Columbus Indoor Soccer Cup draw. Insha Allah waxaan rajaynaynaa May 22nd to 25th in dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaas kusoo bandhigi doonto xirfadahooda kala duwan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha joogtana ay kulligood u imaan doonaan oo support garayn doonaan insha Allah. Dhammaan reer Ohayana waxaa laga rajaynayaa inay soo dhoweeyaan dhammaan dadka sharafta leh ee martida ah ee magaaladan ku ah.